Munaasibadan oo ka qabsoontay howlka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa waxay daaranad xil u kala wareejinta agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Rooble Cabdi Muuse, iyo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, Doctor Axmed Cali Maax. Munaasabadani waxaa goobjoogo ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhammaan agaasimo waaxdiyada wasaaradda beeraha iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaas hadalkaas la daba maray labada agaasime ee xilka la kala wareegaya, Rooble Cabdi Muuse iyo Doctor Axmed Cali Maax.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha, Rooble Cabdi Muuse, inaan halkan maanta kugu soo dhoweeyo kuguna wareejiyo xilkii wasaaradda horumarinta beeraha idinla hadlayo. Waxaan ku guulaysanay intaan meesha aan joogay wasaaradda mashruuc la yidhaahdo Somaseed oo lagu soo celinayay tayeynta seedkeennii hore. Maanta waxaa farxadii ah inaan idhaahdo waxaa inoo kaydsan ee yaalla mashruuca abuuriin 37 tan oo loogu talagalay in lagu celiyo beeralayda si loo helo ama joogto uu u noqdo seedkeennii hore. Waxaa ii suurto gashay intaan joogay laba lab in wasaaradda ay ku soo kordheen.
Agaasimaha guud iyo shaqaale weynaha wasaaradda beeraha, agaasimka runtii xafladdan iyo soo dhoweyntan quruxda badan leh ee ay inoo agaasimeen iguna soo dhoweeyeen. Intaa kadib, dhulka la beero ama waddamada madbakh walba yaalla oo dalkeena ayaan isweydiiyey, tolow Brazil baa ka mid ah oo dee sonkore madbakh walba oo dalka way taallaa. Brazil dhulka la beeri karaa waa 10, weliba waa 9.7. Somaliland way ka hooseysaa. Haddaba xaggaynu ku kala tagsannahay waxa weeye intay beeraan baa 40% tobankooda, innagana inta beeran baa 3%. Marka halkaa waxaa ka muuqataa in dee suurtagalnimada inaynu arrinkii dee laga hadlayo isku filaasho cunto aynuna gaari karno, dee kana macaashi karno oo aynu gudbi karno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed.
Inaanu u samayno mataa muxuu ahaay aanu samayno database-ka oo isku xidhi doono gobollada, oo qofka lagu qori doono, marka lagu qoro magaciisa hebel hebel oo beerta leh, uu soo saari doono qofka magaciisii iyo beertiisu halkay ku taallay iyo dhaxalka cidda leh iyo beertu inta muxuu ahaay dhinac walba waxa ka xiga, taasoo runtii aanu rabno in horumar muxuu ahaay ay wasaaraddu ka muxuu ahaay kusii tallaabsanayso. Marka runtii taasi waxay naga caawin doontaa isqabsigii dhinaca dhulka. Mudane agaasime, waxaan kuu soo dhaweynayaa. Runtii wasaaraddu markii aan imiday ma lahayn wax istaraatiijiya oo hadda waa kan hortaada yaalla oo waanu dhammaystirnay. Waa 3 sano.
Ugu dambeyn, Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, ayaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey labada agaasime. Cali Qamaceer, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.